Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkani waa Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena caawana waxaa ugu dooroon: Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay warar sheegaya in Al-Shabaab ay qabsan rabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha Aqalka Sare oo ansixiyey sharciga maalgashiga Soomaaliya. Dhakhtar cusub oo daaweyn doona neerfaha iyo dhimirka oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Alamiin ee magaalada Beledweyne. Nin ku eedeysan inuu dil ka geystay Shabeellada Hoose oo maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Kenya oo dacwad ka gudbisay dhalinyaro Soomaaliya oo muuqaalo isaga dhex duuba wadooyinka magaalada caasimadda ee Nairobi. Wararka Soomaalida ka baxsana caawa waxaan idinkugu hayaa: dowladda Norway oo ku dhawaaqday inay kala laabanayso dhalashada dadka Eritrea ee taageera xukuumadda Asmara.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenaha isku soo laabasho wanaagsan. Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadna aan soo dhaweyneyno. Taariikhdu ay ku aseysan tahay 29-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay warar lagu sheegayay in Al-Shabaab ay qabsan rabto magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkani noogu dhammaystirayo wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa beeniyey warar lagu qoray lagana qoray amniga Muqdisho oo lagu sheegay inay qabsan karto kooxda Al-Shabaab. Cali Balcad ayaa tilmaamay in Al-Shabaab weerar ay ku filin karto Muqdisho, balse aanu u qabsan karin sida Kaabuul oo kale 2021-kii iyo Dimishiq 2024 dowladii Bashaar al Asad ee xukunka looga tuuray, sababta uu ku sheegay in dowladda iyo shacabka ay kaashanayeen amniga caasimadda Muqdisho. Dadka Muqdisho ayuu shaaciyey inay dib u soo kabteen xaaladihii kala duwanaa ee adkaa ee soo maray, wuxuuna intaasi ku diray in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto khasaaraha siyaasadeed oo aynan haysan taageeridda shacabka, siduu hadalka u dhigay. Isbedelada dhinaca amniga ee ka jira Muqdisho waa warbixino la xiriira dhinaca nabadgelyada caasimadda lagu muujiyey shaqada adag ee hayaan laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo sidai ay ugu guuleysteen xakameynta falalka nabadgelyada lidiga ku ah ee Muqdisho.
Aqalka Sare ayaa ansixiyey sharciga maalgashiga Soomaaliya, si uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka doodayeen wax ka beddelka lagu sameeyey hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adaha maalgashiga Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka hor aqriyay hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga ilaalinta, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dalka uu baahi weyn uu qabo sidii maalgashiyo ugu samaysan lahaayeen dowladaha caalamka. Waxauu sidoo kaleeto uu sheegay in heshiisyada qaarkood ay ku jiraan kuwo Soomaaliya u ogolaanaya sidii markaasi loo sii xoojin lahaa dhinaceeda awoodda maalgashiga, sida uu sheegay wasiirka.
Sharciga maanta aan hindisa sharciyeedkiisa aan ansixinay waa sharci muhiim ah oo ah hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed. Soomaaliya, sidaa la socotaan, waxay ka gudubtay deyn cafintii oo major step waddankeena iyo shacabkeena iyo dadkeennaba muhiim u ahaa oo 10 sano soo socday. Markii deyn cafinta laga gudbo, waddan kasta meesha uu fiiriyo waa hay-adihiisa maalgashiga ee waddanka u dhaqdhaqaaqa noqonaya garabka market garaynaya, suuqgeynaya waddanka Soomaaliyeed in la maalgashto. Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashto ka shaqayn doono. Labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudaho domestic-ga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo. Hay-addaani waxay suubin doontaa oo aad maanta suurageliseen oo aan aad iyo aad anoo ku hadlayo magaca wasaaradda qorsheynta iyo dadka actor-ada ka ah maalgashiga Soomaaliyeedba rabaa inay maqlaan inaad suurageliseen hay-addii shuruucda facilitationka market garaynta noqon lahayd.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda golaha aqalka sare, Senator Cabdiweli Garyare, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in tani ay tahay muhiimad gaar ah oo Soomaaliya ay waayo badan ay sugaysay.
Qodobka 32aad farqadiisa koowaad xarafka e waxaa lagu soo daray wasaaradda, waxaana loo qoray sidan: isku xiro maamulka hay-adda, guddiga sare iyo wasaaradda. 8, sidoo kale qodobka 32aad farqadiisa koowaad xarafka i waxaa lagu sameeyey toosin xagga qoraalka ah, farqo cusub oo noqotay xarafka ja farqada koowaad qodobka 32aad. Waxaa shaqada agaasimaha guud ee hay-adda lagu soo daray in uu u gudbiyaa wasiirka warbixinta sanadkiiba laba mar iyo mar kasta uu dalbado wasiirka. 9, ciwaanka qodobka 33aad waxaa loo qaabeeyey sidan: waayidda iyo muddada xilka agaasimaha guud iyo ku-xigeenka hay-adda. Guud ahaan qodobkani 33aad ciwaankiisu uu yahay waayidda iyo muddada xilka agaasimaha guud iyo ku-xigeenka hay-adda, dibu habeyn iyo toosin ayaa lagu sameeyey. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu senatarada sharafta leh ka codsanayaa inay hindis sharciyeedka hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku aqbalaan kuna ansixiyaan sida uu uga soo shaqeeyey. Mahadsanidin xubnaha guddiga: Senator Maryan Faarax Kaahiye, Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare, Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, Senator Siciid Cabdi Xuseen, Senator Daahir Ayaanle Siciid, Senator Siciid Siyaad Shirwac. Aad ayaad u mahadsantihiin senatarada sharafta leh iyo guddoonka aqalka sareba. Asalaamu calaykum.
Dhakhtar cusub oo daaweyn doona neerfaha iyo dhimirka ah ayaa ka shaqo bilaabay isbitaalka Alamiin ee magaalada Beledweyne. Mar kale Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo jeedinaya.
Isbitaalka Al Amiin ee magaalada Beledweyne waxaa durba ka bilowday daaweynta neerfaha, dhimirka iyo maskaxda oo uu ku takhasusay Doctor Bazam oo ka yimid magaalada caasimadda Muqdisho. Doctor Bazam ayaana ka howlgalayay isbitaalka Soomaali Sudanes, waxaana haatan uu soo gaaray magaalada Beledweyne, isagoona maalmaha soo socda joogi doona magaalada. Iyadoona bukaano badan ay sugayeen imaatinka dhakhtarkan, ayaa waxa uu qaabilaad ku bilaabay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka xanuunsanayay neerfaha, dhimirka iyo maskaxda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Fowsiyo Maxamed Xalane oo ku hadlaysay afka isbitaalka Soomaali Sudanes oo uu ka yimid Doctor Bazam, ayaa ka warbixisay ujeedada dhakhtarkan uu yimid gudaha magaalada Beledweyne.
Magacayga waa Fuusiye Maxamed Xalane, anoo ku hadlaya magaca Soomaali Sudanes. Bulshada reer Beledweyne waxaan u keenay dhakhtarka Doctor Basaam oo ku takhasusay cudurada neerbaha iyo dhimirka. Kambeynkeena wuxuu socon doonaa muddo kooban. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan kambeynka. Waa fursad dahabiya oon la helin, waa inay kasoo qayb galaan kambeynka si ay uga faa'iidaystaan xanuunada haayo uga daaweeya dhakhtarka. Mar walba ma heli doontaan, waa fursad dahabiya. Kusoo dhawaada isbitaalka Al Amiin Hosbitaal ee ku yaal magaalada Beledweyne. Dhakhtarku wuxuu bilaabay qaabilaada bukaanada, way socotaa, meel fiican ayay maraysaa. Ka faa'iidaysta kuna soo dhawaada dhakhtar Doctor Basaam.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bukaanadii sugayay Doctor Bazam oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen sida uu hore ugula soo tacaamulay bukaanada isbitaalka Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho, ayaa bulshada gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen inay ka faa'iideystaan, maadaama Doctor Bazam uu haysto khibrad 20 sano ah oo uu ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha, maskaxda iyo dhimirka.
Wallaahi waa fursad fiican. Dadweynaha oo reer Beledweyne waxaan kula talinayaa inay dadka oo bukaanka ah xaafadaha ku hayaan oo bareeliska iyo inay keenaan, maadaama oo muxuu ahaay qarashkii oo diyaaradaha iyo baabuurta oo gurigoodii loogu yimid inay meeshaan soo booqdaan. Saasaan kula talinahay.
Maasha Allah, kaambeenkan isbitaalka Al-Aamin ka socda waa isbitaalka wuxuu ka socdaa magacale, maasha Allah, isbitaal Soomaali Sudanis. 21-kii ayaan anoo xanuunsan la igeeyey, aada uga xanuunsanayo madaxa iyo dhabarka. Waxaan ku leeyahay takhtarkan ayaa daawada ii qoray, Aan ku fiicnaaday, Ilaahay iigu gargaaray. Ilaahay baa mahadle, asagaa mudnaanta iskale istaalka iyo takhtarkan. Alxamdulilah, Ilaahay iigu gargaaray 21-kii ilaa halahan la joogo sidaanaan ugu fiicanahay daawadiisii.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. Wallaahi arrintan waa jaanis, waa fursad qaaliya in Soomaali Suudanes uu yimaado gobolka Hiiraan. Hadda maanta waxaanu kula kulanno joogaa Beledweyne. Marka waxaan u sheegaynaa in laga faa'iidaysto dadweynaha gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, inay u yimaadaan dhakhaatiirta Soomaali Sudanes. Dadka cudurrada baraaliska qaba, neerfaha, inay yimaadaan oy ka faa'iidaystaan. Waxaa ka haraya qarashkii diyaaradda, qarashkii diyaaradaha loo raaci lahaa iyo hoteeladii iyo wixii waxaasoo dhammaa ka haraya. Marka waa jaanis, waa fursad, insha Allahu tacaala. Fursadahaas yaan la dayacin aan leenahay.
Sangomaaraan ku magac dheerahay. Waxaan ka imid Buulo Burte, waxaanan u imiday daktar Suudanays ka yimiday, Soomaali Sudaneys ka yimiday Xamar. Anigu Buulo Burtaan ka soo aaday. Waxa waayena qaymuhuna ku eryi mahayo, waana nin 20 sano experience ah oo intaa ka shaqaynaya neerbaha. Marka reer Buuloburto iyo reer Jalalaqsi iyo reer Muqokori iyo reer Tardo, intii neerf ahaayo oo meelay u maraan Xamar, haddii uu qofku aado, hoteelow rabaa, diyaaradow rabaa, cuntadiiyow rabaa, wixii oo dhanaa lagaa reebay. Waddankaaga iyo gurigaaga yaa lagugu keenay Hiiraan. Marka isbitaalka Alaamiin oo Beledweyne ayay hadda joogaan, waxayna joogaan maanta ku 4 maalmood. Marka fursaddaas inaad ka soo faa'iidaysatiin oo beri iyo beri dambe waa joogaahe, fursadaasaad ka soo faa'iidaysatiinaan u soo fadhiista. Anugu ayadaasaan ka imiday Buuloburte, waxaanan u imiday inaan takhtarkaa la kulmo. Waa la kulmay, soo dhaweys wanaagsan iyo daawooyinna waa ka soo qaatay. Allah igu caafiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhakhtarka Bisaam uga imid ilaa Etoobiya, xadka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya isla leedahay, oo yacni u tabar la'aa muddo in aan u tago Xamar. Waxaa nasiib wanaagii ah maantay oo yimid magaalada Beledweyne inaan kaga faa'iidaysto dhakhtarka. Marka waxaan ogeysiinayaa dadka Soomaaliyeed ee agagaarka jooga in ay ka faa'iidaystaan dhakhtarka Bisaam.
Anigu waxaan joogaa isbitaalka Caalamiin, waxaana u imiday gabar yar oo iga xanuunsan oo maaragtay neerbo xoogay la dhibaneed. Wallahi alxamdulilah, waxaan u rabay inaan u qaado Xamar. Dhakhtarkan markaan arkayne sida uu ii soo dhaweeyey iyo siduu maaragtay oo nala maray, wallaahi aad iyo aad aan ugu qancay. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan u malaynaya inaan ugu baaqsan doono Xamar. Waxaan leeyahay marka dadkan oo reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, inay ka faa'iidaystaan. Waa muddo yaroo kooban, inay ka faa'iidaystaan, ay maaragtay imaadaan waan anigu kula tali lahay, insha Allah. Alxamdulilah, marka soo dhaweyntiisana aad ay u wanaagsan tahay. Anigoo dad qofkii ugu horreeya oo la qaabilanahay.
Nin ku aadeysan dil inuu ka geysto gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiis dil oo loo haysto eedeysane Maxamed Aadan Isaaq. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa garsoorayaasha xeer ilaaliyada guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Mukhtaar Suuri, iyo qareenada ehelada labada dhinac ayaa si rasmi ah loogu bilaabay dhageysiga koowaad ee dacwadda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa maxkamadda horgeeyey faahfaahinta kiiska, isagoo soo bandhigay cadeymo iyo markhaatiyo ku saabsan eeda loo haysto eedeysanaha. Dacwadda ayaa si heebeysan loogu xaqriyey, waxaana la isla gartay in markhaatiyo dheeri ah lagu soo bandhigo fadhiga xiga ee maxkamadda. Garsooraha maxkamadda ayaa caddeeyay in maxkamaddu ay sii wadi doonto dhageysiga kiiska, isagoo xusay in muhiimaddu ay tahay in lasoo gudbiyo dhammaan cadeymaha sharciyeed ee kiiska ee quseeya si loo gaaro go-aan cadaalada. Fadhiga maanta ayaa kusoo dhammaaday iyadoo maxkamaddu ay dib u dhigtay dhageysiga, waxaana la qorsheynaya in berri mar kale la isugu laabto si loo sii wado dhageysiga kiiska.
Dowladda Kenya ayaa dacwad ka gudbisay dhalinyaro Soomaaliya oo muuqaala isaga dhex duuba wadooyinka magaalada Nairobi, sida uu ku waramaya Cabdixaafid Karaama.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in dowladdaasi ay u soo gudbisay dacwad ka dhan ah dhalinyaro Soomaali ah oo muuqaalo isaga duuba wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Jibriil ayaa tilmaamay in qof uu ku dhintay arrintaasi, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaana u sheegay in safaaradda Soomaaliya ay u istaagto sidii ay u baraarujin lahaayeen dhalinyaradaasi naftooda halista gelinaysa. Bulshada Kenya ee martida loo yahay ayuu u sheegay Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle in ay ka turjumayso dhaqanka Soomaalida, balse dadka ficiladani cusub sameeya ay yihiin dhalinyaro kooban oo wax laga qaban doono. Waxaa maalmahan jira barnaamij la xiriiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadooyinka waaweyn ee Nairobi sawirro isaga qaado. Waa khalad waana dambi. Waxa aan leenahay hoteel ayaad isaga qaadi kartaan, guri ayaad isaga qaadi kartaan, muhiim ma aha inaad gaari isku dhigtaan. Qof ayaa ku dhintay halka dad kalena ay ku dhaawacmeen, ayuu yiri danjiraha Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhageysateen. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, dowladda Norway ayaa ku dhawaaqday inay dhalashada kala noqonayso dadka u dhashay dalka Eritrea ee taageeraha dowladda Eritrea. Laanta socdaalka ee Norway ayaa sheegtay in baaritaan 2 sano ah kadib ay go-aan ka gaartay dhalashada Norway ee kala noqon karto dadka haysta dhalashada Norway ee taageera dowladda iyo nidaamka dalka Eritrea. Guddiga baaritaanka oo ka kooban shan xubnood ayaa la sameeyey si ay u baaraan dadka u dhashay dalka Eritrea ee siiyey dhalashada Norway, kuwaasi oo taageera dowladda Eritrea. Waxaa baaritaan lagu sameeyey 135 Eritreyaan ah, waxaana si dhow loola socday waxa ay ku qoreen baraha bulshada iyo waxa ay dadka kale yiraaheen. 135 ka mid ah dadka la tijaabiyey ayaa la siiyey dhalashada Norway, waxayna dalkaasi ku noolaanayaan 8dii sano ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda 20 qof ayaa sharciga lagala noqday, iyadoo kayska 30 kalena la baarayo. Ma caddaha inta qof ee laga qaadi doono jinsiyadda guud ee dalkaasi. Guud ahaan waxaa caawa intaa ku eg warkii habeenimo aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn 90-ka megahertz. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinaya, Yaasiin Cali Axmed iyo dhanka farsamada naga kaabiyey. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.